Dowladda Federaalka Soomaaliya muddo bilooyin ka hor ah waxay waday dagaal ka dhan ah dadka ku eedeysan musuqmaasuqa iyo xatooyo xoolo dadweyne. Saraakiil badan oo shaqaalaha dowladda ka mid ah ayaa loo xiray, waxaana ku jira agaasimayaal iyo mas-uuliyiin sare. Laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa muuqata inuu istaagay dagaalkii ka dhanka ahaa musuqmaasuqa. Wararku waxay sheegayaan inuu lagu hadla galay meelo adag oo ay adag tahay ama ay dowladdu ku dhiiran weysay inay baaris iyo hubin ku samayso. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan waxyaabaha sababay in shaqaale hoosaad iyo agaasimayaal la xiro, dadkii kale ee eedeysnaana aysan jirin ilaa hadda wax tallaaba ay dowladdu ka qaaday. Hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay ka mid tahay meelaha ugu daran ee musuqmaasuq ka jiro, sida ay sheegeen qaybo badan oo bulshada ka mid ah. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ergey gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada iyo dad kale ayaa ku baaqay in la baaro hay-addaas sida ay u maamusho deeqaha caalamiga ah ee dalka soo gaaray. Hadda waxaa soo baxaya war sheegaya in gebi ahaanba oo aada u xoogeystay musuqi ka jiray gudaha hay-addaas. Waxaa kaloo la sheegayaa in madax ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda ay Muqdisho ku dhisanayaan daaro iyo dabaqyo aada u sarreeya, xilli ay bilooyin ama sanado ka hor ay ahaayeen dad aan waxhaysanin amaba dhaqaalaha iyo hantida hadda la sheegaya inay tacbadeen aysan ka muuqan. Goobaha Al-Shabaab ay maamulaan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in gargaar loogu talagalay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, markay ku dhufteen daadadka in lagu arkay magaalada Beledweyne ay gaareen gawaari faaruq ah, raashinkii iyo gargaarkii loogu talagalana wadooyinka lagu iibiyey. Waxaase isweydiin mudan, raashinkan gargaar iyo daawooyinka dadka Soomaaliyeed loogu talagalay oo ay dunidu ku tabarucday ee suuqyada Muqdisho lagu iibinaya yaa bixiyey? Ma kuwii hay-adda dadka Soomaaliyeed loogu talagalay inay gaarsiisaa, mise ganacsato ayaa laga iibiyey ama dadkii la siiyey ayaa suuqyada geysanaya? Waa wax u baahan baaris. Sheekh Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, haddana ka mid a la taliyaasha sare ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inuu hayo cadeymo waaweyn oo muujinaya in hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka agaasimaheeda ama maareyaheeda Maxamuud Macalin oo si ku takrifal ah uu u qeybiyey raashin gargaar ah oo ku wajahnaa gobolka Hiiraan. Wuxuu kale uu sheegay in ay jiraan eedeymo kale oo culus oo cadeymo loo hayo oo ku aadan gargaar dadka Soomaaliyeed ee lahaayeen in la geeyo dhul Al-Shabaab ay maamulaan. Haddaba nala daawo Sheekh Cusmaan Barre oo ka hadlaya kiiska musuqmaasuqa hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka.
Wax la gaarsiiye iska dhaafee, maalinna hal dawo, hal cirbad lama gaarsiinin. Ciidamadii dagaalamayay goobihii dadka ay ka barakaceen shay lama gaarsiinin. Maalin dhaweetaa waxaa la yidhi waxaa loo diraa raashiin lagu sheegay inuu yahay 50 baabuur. Sida aan cadeymaha ku hayno baabuurtaasi, Xuseenow, qaar waxaa naloo sheegay inay saaraayeen kartooma faaruq ah, qaarna raashiin dhacay oo yacni muxuu ahay u badan, maxay ahayd, wax yaanyo iyo waxyaabahaas u badan iyo bariis dhacay, ilaa 10 baabuur inay saaraayeen, ayagana laga iibiyey tuulooyinkii ay haysteen kooxaha nabadiidka ah. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale Maxamuud Macalin oo guddoomiyaha ka ah hay-adda maareynta masiibooyinka, waayo ma jirta cid lagu wareejiyey oo yacni kamid ah mas-uul kamid ah mas-uuliyiinta Hirshabeelle, qof kamid ah oo lagu wareejiyey ma jirto mas-uuliyaddaas qaadaayo. Baabuurta halkaana laga diray, waxaa la ord Beledweyne raashin geeye. Ma jirto guddoomiye gobol lagu wareejiyey, ma jirto wasiirka maareynta, wasiirka gargaarka Hirshabeelle waad wareysan kartaa, wasiirka arrimaha gudaha waad wareysan kartaa, dhammaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle kala duwan, degmooyinka iyo gobollada wareysan kartaa. Raashinkaas jaan iyo cirab meel uu dhigay cid sheegi kartaa ma jirto.
Waxaa jira war kale oo sheegaya in xubno badan oo dowladda ka tirsan ee meelo fagaaro ah ama meelo kala duwan ay ka sheegeen in ay adag tahay in dowladdu ay ku dhiirato baaris lagu sameeyo hay-addan, sababta oo ah ninka madaxda ka ah Maxamuud Macalin waxaa la sheegay inuu dad siyaasiyiin ugu sheekeeyey in uu ka mid yahay dadka dowladda wax ku leh oo soo dhistay saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay sabab u tahay si kasta oo loo eedeeyo in aan lagu dhiiran karin baaris lagu sameeyo. Sheekh Cusmaan Barre ayaa mar kale sharaxaya.
In musuq maasuqa uu weyn iyo wax isdabamarinta uu weyn in ay ka jirta hay-adda maareynta masiibooyinka. Marka oo hay-addii loo bedelay hay-ad siyaasadeed.
Qaaraankaas dadyowgooda yarar ama iskuul, dadka iskuullada dhigta ama dadkooda laga soo aruuriyey ay Soomaaliya ugu deeqeen in daara lagu dhisanayo, in suuqyada lagu iibinayo, in laga macaashayo. Saas darteed marka dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa iyo ra-iisul wasaaraha inay wax ka qabtaan. Haddii aanan hay-adda maareynta masiibooyinka wax laga qabanin oo ay caddahay in yacni musuqmaasuqeeda bannaanka uu yeelo, cid walba ay ogtahay, ninka guddoomiyaha ka ahne ee maalin walba uu sheegay markay dadka la hadlaan, aniga madaxweynaha aan ku tiim ah, madaxweynaha ayaa muxuu ahay meesha i keensaday ama waxaa i keensaday koox hebelaa i keensatay, dee waxaan isleeyahay taas ma habboona, ummadda Soomaaliyeedna ma qabato.
Haddii uu dhab yahay musuqmaasuqa ee dowladdu la dagaalamayso, maxaa diiday goobaha farta lagu fiiqay ee dadweynaha loogu adeego in baaris lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta iyo Hay-adda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo xataa meelo kale oo public service bixiya ama adeeg dadweyne bixiya? Xaggee buu ku dambeeyey dagaalkii musuqmaasuq oo ay dowladda waday? Su-aalahaas ayaa u baahan jawaab. Maxaase diidaya in la baaro shakhsiyaadka oo qaarkood xataa ganacsato ay ku jiraan oo dhulboobka lagu eedeynayo? Adiga na daawanaya, nala wadaag aragtidaada. Maxaa hortaagan in si guud hay-adaha dowladda loo baaro? Maxaase hakiyey dagaalkii musuqmaasuq ee Muqdisho ka socday bilooyinkii lasoo dhaafay? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.